Qalbi, qalbi, yara istaag, waa wada boodboodana, hal mar boodboodna, hees baa kuu qaadaya jaas. Haye Maxamed kolka jaas, qalbi jaas. Maxamed kolkoliyow, haye, kabaha meel loo dhigiyo jaasta. Qalbi, heesta iga khasaarada indhahaygii. Haye Maxamed kolkoliyow, way way, kabaha meel loo dhigiyo jaas. Qalbi, isruux, isruux indhahaygii, isruux. Kabaha meel loo dhigiyo, way way, surwaal buluuga xirto, way way, macawis dheerahaygiyo, way way, Maxamed kolkoliyow. Alla indhahayga qurux badanidaa, indhaha si fiican igu jaasta, maxaa kaa khaldan?
War ninka, saaxiibayaal, cadow baa helay. War ninka cadow baa helay. War dumarku waaba cadow ileen. Dumarku haddii ay jaanis kugu helaan, taagnida ayay kaa tuurayaan. War dumar leno, maxaa samayseen? War waxaan oo kale wax loo adkaysan kara moo. Waxa aad nagu samaynaysaan waanu dareemaynaa. Marka arrintaasi waa arrin dib loogu noqon doono, lagana xisaabtami doono. War soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalka noo share gareeya. Hadday tahay markiidii ku horreysa halka naga daawanaysaan, nagu soo biiro oo ka mid noqda. Muuqaalka like saar, subscribe-na saar, gambaleelkana furo si goor walba barnaamijyadeenna iyo muuqaaladeena ay kusoo gaadhaan. Aada iyo aad u mahadsantihiin. Waayahay, wiil yar oo maskiin ahaa oo weliba aan malaynayo in dhanka madaxa ama dhimirka lagaga jiro yaa meel meeshana ay dumarland ku heleen. Ii kacboowe, aynu wada ciyaaro yaha yaa oo cada. Waayahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa tani inay noqon doonto mid laga soo aargudan doono. Tani mid la iska yeelaya ma aho. Waaba dee khayaano cad waaye, khayaano cad waaye waraa. Laakiin dumarku caadi ma aho. Walla gabdhaha qaaraa, walla gabdhaha qaaraa. Gacan baan idiin taagay aniga, gacan gacan iyo lug baan iskugu kiin daray weliba. Marka waa nabar ama jugta ugu weyneyd oo ragga loo geystay waayadanba yaa no ninka. Laakiin waaba nin haldoor ahaba, waa haldoor ninkaas oo kale. Dumarku waaba ku haystaa maniyo. Dumarka xaggaas iyaga lagama maro, waanu ognahay. Marka kolley waxaan u malaynayaa ninkaas ciwaankiisa TikTok aan soo fiiriyey, macnaha muuqaalo badan uguma jiraan, waa hadda ku cusub yaan u malaynayaa. Laakiin after some days waxaad arki doontaa ninkaasoo malaayiin wata oo dumar uun ah. Marka ninkaas kale dumarka dhaqso way u kala kiciyaan, way wada raacaan, way follow garaynayaan, way u share garaynayaan, waa la isku sheegayaa midii joogtay adduunka meesha u dambeysa iyo midda Africa joogtay, waa hal mar baa la isku share garaynaya, ma garatay? Marka laakiin nabar xaq daran, nabar xaq daran Ilaahay ha nooga dhigan leenahay haddii aanu ragga nahay. Ninkaasi in saa loogu dheeldheelo oo sidaas loogu ciyaaro ma uusan mudnayn. In aayar private la gashado gabadha ayadahee jini jini ahee ninka wareysanaysa ee saa u gelaysa, inay aayar intii luuq la gasho, waxaa la rabay "Bismillahi raxmaan raxiim" ay dhahdo. Laakiin taasi way ka hoobtay oo hadda ninkani gabdho badan bay u beecgeysay oo hadda daawanaya oo arkaya. Marka iyadana halkaasi chance ayay isku dhaafisay kale. Oo waxaan malaynayaa ninkan maanta dumarka oo dhan inuu maanta ka dhexeeyo, dhexdhexaadka yahay, inuuna cidna gaar u ahayn. Laakiin fursaddaas ay isdhaafisay, waxay haysatay fursad ah in ay ninkaasi isaga oo keli ah, iyada oo keli ah uu gooni u noqdo oyna dadka iska tusin. Laakiin wixiiba hadda way fashishay, banaanka soo dhigtay. Tani America laga daawanayaa, tani America iyo Yurub baa laga daawanayaa, meel walbaa laga daawanaya. Wakaas caana ka dhan adigiina waa isku baastay, annagiina dhulkaa nala gasho oo nagu tumatay. Waxaa weeye haddee ceeb iyo calafla-aan baa ka dhacday. Marka anyway, muuqaalkan waxaan usoo qaatay dumarka haddii ay chance kugu helaan Sida ay kugu dheeldheelayaan iyo cadownimadooda. Xataa qofkan ka naxa oo ceeb astura xataa ma yaqaanaan. Waa one chance, one goal. Marka dumar lanow waa in la iska kin ilaaliya hadda kadib. Aada iyo aad muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, daawashada muuqaalkani. Haddii halkan nala soo gaadhay mar kale, waxaan ku xasuusinayaa inaad nagu soo biirto oo ka mid noqota saaxiibadeena, muuqaalkana aad share garayso, meel dheer gaadhsiiso, si barnaamijyadeena goor walba aad ula socoto. Nabadgelya, saaxiibayaal.